Mid faqiira iyo mid taajira, mid miskiina iyo mid walba, Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu idinka cawilo. Waxaan aad iyo aad halkan iyagana uga hambalyaynayaa wafdigu maayirku watay ee ka yimi Somaliland, Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan leeyahay gobonnimada iyo sharafta aad samayseen aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaa la yidhi gobonnimadu waa shay asli ah, iibse lagu waaye, afka kuguma raacdiya cabdu lafa odayo weeyaan. Waxaan leeyahay shacab iyo dowladba aad iyo aad baan idinka soo tacsiyadaynayaa anigoo guddoomiye Baabulaahiya, haddii aad tihiin shacabka reer Jigjiga een walaalaa nahay ee muslimka ah ee ummadda Soomaaliyeed ee ay naga dhaxayso dadnimadu, diintu, dhaqanku, dalku, garashadu iyo gobonnimaduba. Nin waliba adduunyada wuxuu dhigtaa buu leeyahy. Ayaanta iskaayo barteen waanu garanayn, ayaanta noo soo gurmateenna waanu garanayn. Waxay hore Soomaalidu ugu mahmahday: deriskii wax kugu taraa waxaad kala ogaataa markay dani ku hayso, ayaa hore loo yiri. Inuu Axmed Saleebaan Bidaaha baan umalaynaya abwaanka ah. Deriskii wax kugu taraa waxaad kala ogaataa markay dani ku haysaa. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa inuu Ilaahay idinka cawilo si deg dega. Waxaan kaloo halkan uga sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, ugu horeeyo madaxweynayaashu ka Somaliland, ka dowladda federaalka, ka Puntland, shanta Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, adduunyadu waa ayaan, waa ayaan gunnimo iyo ayaan gobonnimo. Waar gobonnimada ha ka hadhina. Haddii aad madaxweynayaasha tihiin, gobonnimada Jigjiga iyo shacabka Jigjiga waxaa ku dhacay ha ka hadhina. Ha iska qoslin Xasanow, Danayow ha iska casaan, Muusow afka ha iska taagin. Xil baa idin saaran gobonnimo. Kuwa Kenya iyo kuwa Jabuuti, waryaa Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay wuu ku gubi karaa, waanu ku ololin karaa, kumama baktiin kara duu doono. Nin Soomaaliyeedna waa tahay. Maalintay kugu xumaydna Soomaaliya way kuu soo gurmatay, iyadoo Faransiisku dilayo hooyadaa iyo hooyadeedba la eryanayo Ismaaciil Cumar Geelle. Haddana xabad diyaarada dadka uma soo dirtid, xabad diyaarada dadka uma soo dirtid. Inan gumeed, inan gumeed dhalay baa tahay, inan gumeed, inan gumeed dhalay ayaa tahay. Intay Soomaali burburtayna waad soo taagnay, hal diyaaradana ma soo dirtid oo dadka Ilaahay rushaysa adigoo haysta oo Ilaahay ku siiyey. Xitaa Faransiiska lama hadli kartid. Waa ayaan darro kugu dhacday, waa ayaan darro Ilaahay kaa jari doono, waa ayaan darro Ilaahay kugu gubi doono, waa ayaan darro maalin maalmaha ka mida intoo lagu soo weeraro cirka iyo dhulkaba qof Soomaaliyaba kuu soo gurma waayo. Laynanaan Falastiin dambe kaa kicinayn hadduu imanka ku weeraro casarka. Warniyow, ninkaasi waa nin aad aan ka yaaba. Waar haddaad diyaaradii ka nin waan hayaa, waxaasoo dhan isugleef baan ku jira ka soo baxaya. Haa, inaadan waan hayaa intaa ilma ka baxa. Waxaan markaa idin leeyahay nin walooba meeshaad iga maqlaysaba waaba soo gaabinayaa. Waxaan kiliibkan u soo duubay reer Jigjiga. Madaxweynaha Mustafa Cagjar, dhibaatada waan kula qabnaa, dheeftana waan kula qaybsanaynaa, dhibaatada waan kula qaybsanaynaa. Reer Jigjiga dad gobabaatiin, dad nasababaatiin, Dadkii noo soo gurmaday baa tiri maalintayadii nin baa wuxuu yidhi ii adeera, haddii nin wax siiyey aan siin waayo waa haddaan ka bakhaylsanay buuri, haddii nin ii wax ii diiday aan u diidi waayena waa haddaan ka baqanayo buuri. Anuu ninkaasaan ogolaa. Waxa weeye gobonnimada waa nagu lahaydeen, gurmadkan idiin soo gurmanay hore nugu soo gurmateen, in gobonnimadana waa nagu lahaydeen, idinkaa naga keensaday, idinkaa noo soo gurmaday markii hore, annaguna maanta hiil iyo hoo intaba waanu la garab taagannahay. Haddii aad tihiin reer Jigjiga, ummadda Soomaaliyeed ee Jigjiga taalla, shacab iyo dowladba, madaxda madaxweynaha Mustafa Cumar iyo wasiiradiisaba iyo madaxda Jigjiga oo dhan iyo shacabka Jigjiga oo dhan iyo shacabka Soomaaliyeed, mid yar iyo mid weynba, mid danyara iyo mid intaajiraba, mid faqiira iyo mid aan waxba hayninba, mid gubta iyo mid aan gubanba. Haddii aad tihiin shacabka reer Jigjiga, annagu waxaanu idin leenahay, anu Mister Guddoomiye Baabulahi oo ka soo hadlaya daaqadiisii ama beyjkiisii ka soo hadlaya, aad iyo aad baanu idinla qaybsanaynaa dhibaato iyo dheefba. Dal baa inaga dhexeeya, diin baa inaga dhexaysa, dhaqan baa inaga dhexeeya, dadnimaa inaga dhexaysa, walaaltinimaa inaga dhexaysa, soomaaltinimaa inaga dhexaysa, islaamnimaa inaga dhexeeya, gobonimaa inaga dhexaysa. Annagoo dhammaantiin idin garanayna intiina meesha taalba ee Soomaaliyeed. Waxaan kaloon halkan aad uga mahadnaqayaa maayirka iyo wafdigu watay ee ka yimid caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Maayir, adiga iyo wafdiga kula socday ee dendamiskaba, idinkana waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu Ilaahay talaaga gasheen iyo gobonnimada samayseen intaba Ilaahay khayr idinku bedel subxaanahu wa tacaala. Kaalin wacan baa gasheen, gobonnimaad samayseen, sharaf baad samayseen, mid laydinku leeyahay oo muqadisa baad samayseen, mid goobteedii taagan baad samayseen. Garashadii maalintii ay garteen, uu gartay Mustafa Cagjar iyo dowladdiisa iyo shacabkiisu, ayaa idinkuna maanta garateen. Aad baanu maayir kuu soo salaamaynaa, adiga iyo wafdigii kula socday iyo raggii kula socday iyo intiinii tabaabushaysay iyo intiinii gashay iyo intiinii gurmatay iyo intiinii gaadhay iyo intiinii baktiisay iyo intiinii taraagga sii gashayba, Ilaahay idinsoo idin nabadqabgeeyeyna waa ugu mahadnaqayaa. In idin soo nabad celin doona inay soo noqoteen xitaa war uma hayo.